Ayuu barasaab ku-xigeenku xalay saqbarhkii cagaf geliyey. Waxaanuu yidhi maamaday Farduus marwada qaranka ayay xagga laydha ka mareen buur. Barasaab ku-xigeenka caykayga reer Somalilaanow, saaka ninkaasi waa cataaba tallaahiye buu. Dadkii Cabdiraxmaan u codeeyey buu ka mid ahaa ee fartooda eeday. Deg adeer, deg adeer buu ku heesi jireen. Ninkaasi waa in loo gurmadaa, weliba xadhig baa loogu daray saakana. Waxaana barasaab ku-xigeenka ka dambeeyey oo yidhi marwada oo ah maamaday Farduus iyo aabbahay Cabdiraxmaan Ciro ayuu xagga laydha ka mareen buur. Marka ka security ahaan waa in laga raro. Isagaana amarka bixiyey, isagaana cagafta waday, ilaa iminkana isagaa la laaya. Qoys ahaanna way sigaan. Weliba dad badan baa u tegey ayaamahan bay dashaqadu soo baxdayoo anigaa dad ugu xigo kuwan u hadlaya buur, anigaana ka raraya meesha, amarkana anaagaa bixiyey. Waa inankii lahaa dee wax iska dhiciya, soo qaata baaskooladaha, wax iska celiya. Waa ninkii lahaa wey ninkaas. Weligiina laba shaquu qabto, shaqadana waa tii labaad. Tii ka horraysa dhakhtarka weyn buu ka shaqeeyeyoo tuugni baa lagu xidhay, xabsigaa la dhigay, musuq maasuq ummadeed, weliba xadis isagoo caddaana bay hatiisu. Mise waxay talo wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha mid ahaan bay mid baa laga soo qafaalay ninka odayga ah. Warka kale jiraa waxa weeyaan Cabdishakuur Ciddisaaka xilkii wuu dhigay. Haaya maya miyuu taagu hayaa? Deg buu kaga dhigo, isagaa u banneeyey. Halkaad doontaan la aadamay. Dahabshiil annagu isku haysan mayno 26-ka Juun ee Berbere ku yaalla buui Cabdishakuur Ciddi. Warkiisa waa caddeeyey. Dahabshiil Berberaha iska qaato. Markii horeba waa kii dekedda la siiyey, dekedda isaga haysta markii horeba. Maaliyadda ka soo baxda dekeddu bangiga Dahabshiil bay ku dhacdaa, bangi dowladeed kuma dhacdo. Si markaa in loogu daro magaalada gebigeedana dee xaq buu u yeesha, ha loo banneeyo. Wuu xoraystay oo banneeya Dahabshiil, ha loo banneeyo. Waxaan arkayoo kale kaadh qaadashadii shirkii uu qabanaya Xinifi, dadka uu jecel yahayna wuu soo dhoweyn. Waad arkaysa Soltelko labadaba uu ku salaamayey, Maxamed Kahin labadaba uu ku salaamayey, Gaafaadhi labadaba uu ku salaamayey gacmood. Cabdicasiis Maxamed Samaale aayatullaha reerkana halka saxeex buu ku gacan saas ka dhuftay. War ninka Cabdicasiis loo gurmadaa lee saaka. Anugu saaka baaqaygan waa gurmud. Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo qoyskaaba ha loo gurmud, labaduba way dulmay, ha loo gurmadaa lee. Intaynu inagu saa isku eegaynay ayaabu Xinif naga dhex shaqaystayba. Calaama kugu dhacda Xinifko. War inaga soo gaadha ninkaa. Meel walba Xinif baa laynoo dhigay. Waxbaa inagu dhacay sanadkan maanta goobi jabtay. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa leeyahay ayatullaha reerka, kor isku qaad adugu. Qof walba halku isdhigu yaallaa, kor isku qaad, kan iska qabo, kan kale iska qabo. Amarkaagaa jiray saakana amar naa kula buufinanaba. Wallaahi saaka arrintaa waa ka cadhooda.